Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta. Madaxweyne Joe Biden ayaa haatan saxiixay islamarkaana qalinka ku duugay lacagtii 1.9 trilyanka ee COVID-19 reliefka ahayd. Laga bilaabo lacagtaasi daqiiqadan waa sharci, waana la diri karaa. IRS-ta dadkii inay u dirto way bilaabi kartaa hadda laga bilaabo, waayo madaxweynaha ayaa saxiixay. Madaxweynaha, sida shalay aan idin sheegay, lacagtan madaxweynaha inuu saxiixo waxay ahayd maalinta Jumcaha. Hase yeeshee White House Chief of Staff waxa uu sheegay in shalay oo Arbaco ahayd, isla habeennimadii Arbacada oo shalay ay soo gaartay madaxweynaha packagekii uu soo gaaray. Sidaas awgeedana madaxweynaha uu go'aansaday isla maanta inuu saxiixo ayaa maxaa kol dhoweyd uu sheegay White House Chief of Staff Ryan ninka la yidhaahdo Ryan ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay saacado ka hor, 2 saacadood meelahaas ka hor. Hase yeeshee Biden hadda waa uu saxiixay 1.9 trilyankii. Laga bilaabo daqiiqadan waa sharci, waana saxiixan tahay lacagtaasi. Madaxweynaha waxa uu maaragtay sheegay in dadka Maraykanka ay u baahan yihiin inay helaan, sidaas awgeedana ay ku qasabtay in si deg deg ah uu howsha u fuliyo, isla markaana dadkii uu ku gaarsiiyo ayuu maaragtay ku qasbay, ayaa igu qasban tahay ayuu yidhaahday. Sidoo kalena lacagtan Wednesdaydii ayaa maaragtay la pass gareeyey, sidaad la socotaan, oo waxaa pass gareeyey Houseka ayaa Wednesdaydii pass gareeyey. Wednesdayda shalay waxay sheegeen, maalinta Arbacadii ahayd oo shalay ahayd, waxay sheegeen in madaxweynaha uu saxiixi doono maalinta Jumcaha. Hase yeeshee Houseka isla xalay ayay Aqalka Cad ee Maraykanka soo gaarsiiyeen packagekii. Madaxweynahana maaragtay hadda daqiiqadaha aan idinla hadlayo, daqiiqada ka hor ah ayaa maaragtay madaxweynaha uu saxiixay COVID-19 reliefkii ee 1400 oo dollar ee dadka Maraykanka loogu talagalay ayaa markaa waa uu saxiixay. Tan waxay noqonaysaa historic moment ayay noqonaysaa. Madaxweynaha waxa ay u noqonaysaa wax historic u ah. Lacagtan sida horeyba ahayd waxaa loogu talagalay in dadka Maraykanka maaragtay ay waxyeelaysay ama uu waxyeeleeyey coronaviruska maaragtay relief ahaan loo siiyo. Dad baa dadkooda dhintay, dad baa shaqa la-aan ku dhacday, kambaniye baa maaragtay adi wax badan baa dhacay. Sidaas awgeedana marka madaxweynaha iyo madaxweynihii horeba waxa ay go'aansadeen in dadka lacag la siiyo. Marka Biden marka uu xilka qabsaday waxa uu sheegay in maaragtay lacagtan uu meel marin doono, uu soo aasaasi doono. Lacagtii ayuu soo aasaasay qorshaheedii. Isjijiid dheer kadibna shalay waxa ay ahayd maalin qurux badan oo ay Houseka mar labaad ansixiyeen. Kadib madaxweynaha ayaa xalay oo Arbaca lasoo gaarsiiyey, madaxweynahana maanta ayuu ansixiyey oo qalinka ku duugay isagana. Waa maalin historic moment ah, waa historic day, waa maalin aada u qurux badan, waa maalin maaragtay maasha Allah annagoo dhan aan ku faraxsannahay, ee dadka Maraykankan ay ku faraxsan yihiin waaye. Maanta haddaan dib idin xasuusiyo, $300 oo waxaa ku jira packagekan 1.9 trilyanka oo loogu talagalay dadka COVID-19ka dartiisa ee unemployment ku noqday, unemployed ku noqday oo shaqo la-aan ku dhacday oo unemployed noqday oo maaragtay guryahooda fadhiya ayaa loogu talagalay, oo isbuuc walba la siin doono insha Allah. Ilaa iyo Sebtembar 6 ayay socon doontaa lacagtaasi. Markii hore qorshaha wuxuu ahaa in 400 laga dhigo, laakiin qorshihii waa la bedelay, waxaa laga dhigay ilaa iyo Sebtembar 6deedii inay socon doonto insha Allah. $1400 ayaa la siin doonaa qof walba oo Maraykanka ku nool, marka laga reebo shakhsiyaadka sameeya in ka badan $80,000 sanadkii. Sidoo kalena lamaanayaasha sameeya in ka badan $150,000 sanadkii ayaga ma heli doonaan. Hase yeeshee dadka ka hooseeya oo dhan arrimahaasi way heli doonaan. Lamaanayaasha 150 iyo wixii ka hooseeya sanadkii sameeya xaq ayay u leeyihiin, ayaga iyo caruurtoodaba waa la siinayaa. Shaksiga 75,000 iyo wixii ka yar sameeyana xaq ayuu leeyahay, waa la siin doonaa insha Allah. Saas ayay hawsha ku socotaa. Marka dee waa war farxad leh oo maalmahan dhan aan soo gurguurinaynay sidii diidiinkii oo kale. Maanta kama dambayskii.
Waa la ansixiyey. Hase yeeshee, maadaama la ansixiyey, goormee filanaysaan? Sida madaxweynaha uu sheegay, waxa aad heli doontaan waqtiyada ugu dhow, maalmaha soo socda, insha Allah waad heli doontiin lacagtiina. Dadkana way soo gaari doontaa. Dadka ugu horeeya ay soo gaari doontana waxa ay noqonayaan dadka jeeg ahaan aan loogu soo diri doonin, dadka direct depositka loogu soo diraya ayaa dadka ugu horeeya heli doona noqonaya. Marka insha Allah bilaahi kariim, sidaa ayay maaragtay howsha ku socotaa. Haddaan idin xasuusiyo, madaxweyne Joe Biden ayaa daqiiqado ka hor ansixiyey lacagtii 1.9 trillion-kii ama 1400-kii dollar ee loogu talagalay dadka Maraykanka ee COVID-19 reliefka ahayd. Qalinka ayuu ku duugay, hadda kadibna waa ansax. Thresholdiga kuwa la yaqaano ee IRS-tana waxay markaa hadda kadib awood u yeelanayaan inay dadka usoo diraan. Kuwii jeeg qaadan jireen jeeg ahaan loogu soo diro, dadka direct deposit bengigooga loogu soo diri jireen loogu soo diro ayay noqonaysaa. Waa walaalkiina updatekaas idin soo siinayay. Aad idinku faraxsanahay, waan idin jeclahay inaad maaragtay mar walba aad igu xiran tihiinna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Yaan la kala tegin, insha Allah barnaamijyo badan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, cimri dheer, cibaado suban Allaha idin siiyo, caafimaad aad ku cuntaan lacagtaasina Allaha idin siiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ha iloobina subscribe, like, share, insha Allah. Bye.